Xogaan helna ayaa sheegaysa in xalay kulan ay wada qaateen taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xogayaha golaha shacabka Cabdikariim Buux. Kulankan ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay xarunta Barqadiija ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaanada ay wadato kooxda Nabad iyo Nolol ee ku soo baxay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Fahad Yaasiin ayaa kala hadlay Cabdikariim Buux in la siiyo shahaadada, islamarkaana uu hakiyo dadaalada ku aadan dardargelinta howsha uu wado si doorashada dib u dhac kale ugu yimaado, islamarkaana uga hortago dadaalada ay wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo Fahad ka reebay liiska xildhibaannimo. Dhanka kale, waxaa jira xogo sheegaya in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay qorsheynayaan in jidgooyo kale ay u dhigtaan doorashada, iyagoo ciidan adeegsanaya, islamarkaana heshiisay la galaan xogayaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdikariim Buux. Xog rasmiya lagama helin waxay isku raaceen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdikariim Buux, laakiin waxaa xusid mudan in xildhibaanada cusub ay dhowaan imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay u qaataan shahaadooyinka ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Xildhibaan hore Bood Cabdulle Magan oo u taagan xilka musharaxnimo ee golaha shacabka ayaa sheegay in doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaalada Galbahare ee gobolka Gedo aysan cidna u daba fariisan doonin. Xildhibaan Bood ayaa si cad u sheegay inaysan ogolaan doonin Jubbaland, islamarkaana doorashada 3 maalin gudaheed haddii lagu qaban waayo iyagu ay qabsan doonaan. Wuxuu xildhibaanku sheegay in danaha reer Gedo aysan raalli ka ahayn wax looga meeriyo Jubbaland oo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu garwadeen ka noqdo. Xildhibaan Bood Cabdulle ayaa sidoo kale waxuu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Farmaajo uu dalka sii joogi doono, islamarkaana uu soo laaban doono mar kale oo dalkan uu ka arrimin doono, oo Kenya iyo Imaaraadka Carabta danahooda aysan Soomaaliya ka shaqayn doonin, siduu hadalka u dhigay. Tani ayaa muujinaysa in xildhibaanada ka imaanaya dhanka Gedo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gacanta ku hayay, islamarkaana dadaal badan uu ku bixinayo sidii gebi ahaanba kuraasta taalla halkaasi uu gacanta ugu dhigi lahaa, iyadoo ay muuqanayso tartan adag oo u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba joogtaan. Waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta bilaabay inay qaataan shahaadada guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, iyagoona gebi ahaanba ka biyadiida amar uu horay u soo saaray hogaanka maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo ku aadanaa in shahaadada ay si toosa uga qaadan doonaan xogayaasha guud ee labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha shahaadooyinka maanta la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa Sheekh Aadan Maxamuud Nuur Madoobe oo ku guuleystay kursiga Hob 89, wuxuuna noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta guddiga ka qaata shahaadada xildhibaannimo. Aadan Madoobe ayaa u sharaxan xilka afhayeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Isagoo la hadlayey wariyaasha ayaa yidhi: "Xildhibaanada walaalahayga ee Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dib u dhac kale oo doorasho sabab u noqon kara diyaar uma nihin ee qaata shahaadada." Sidoo kale, xildhibaanka labaad ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ee iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu noqday Shariif Maxamed Cabdalla oo kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 085, iyadoo ay jiraan xildhibaano kale oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo ee uu bixinayo guddiga doorashooyinka heer federaal. Isdiiwaangelinta xildhibaanadan ka socda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaysa xilli hogaanka maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen gebi ahaan buu kasoo horjeedo tallaabooyinka ay qaadayaan guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal oo garab ka helaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal Jimcihii lasoo dhaafay lagu daabacay bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in galka xildhibaanada ay si toosa ugu wareejinayaan xogayaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u arkaan tallaabada uu qaaday gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf inuu si toosa ugu bartilmaameysaday kuraasta deegaan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama saddex kursi oo ka mid ah kuraasta lagu soo doortay halkaasi uu guddoomiyaha sheegay inaan loo marin habraacii saxda ahaa ee doorashada.
Tallaabaday ku dhaqaaqeen xildhibaanadan ayaa dhabarjabin ku ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamulkiisu aad ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse khilaafkan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya, islamarkaana weli caqabad ay ka taagan tahay dhammaystirka doorashada dalka. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda Galmudug oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa Muqdisho ka wada kulamo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiyiintan oo inta badan xubno ka ah madasha badbaadada dowlad goboleedka Galmudug oo bilowgii sanadkan looga dhawaaqay caasimada dalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sare u qaaday cadaadiska ay saarayaan Qoorqoor oo ay ku eedeeyeen hoggaan xumo iyo karti la'aan. Siyaasiyiintan oo horey uga soo dhex muuqdeen shakhsiyaad miisaan culus leh sida wasiirkii hore amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa hadda waxaa ku soo biiray shakhsiyaad kale oo caana sida Maxamed Siciid Yare, Maxamuud Kudun Xiima iyo Cali Maxamed Barleex, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeebe. Sida Sirta Meediya u sheegeen xubno ka tirsan madasha badbaadada Galmudug, ujeedka kulamadan ayaa ah in madasha aysan ku ekaan caasimadda Muqdisho ee looga dhawaaqay, balse qaar ka mid a deegaanada Galmudug ay gaarto sida Gaalkacyo, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Siyaasiyiintan ayaa si adag uga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, kaasoo lagu eedeeyey inuu ku fashilmay hogaanka maamulka labada gobol, islamarkaana intii uu ku fadhiyey kursiga uu sareeya maamulkaasi uu u adeegayay keliya kooxda Farmaajo. Qoorqoor waxa uu horey u diiday fariimo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ay bulshada Galmudug u gudbiyeen oo ah inuu ka baxo qolka siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ku xidheen, una adeego bulshada uu kursiga ugu fadhiyo. Qoorqoor waxa uu qayb ka noqday hogaano uu yahay maamulada uu Farmaajo u adeegsado hurinta xiisadda siyaasadeed iyo is-hortaagga dhammaystirka doorashooyinka dalka, wuxuuna muddo dheer si gooniya ugu shaqaynaya kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo markii Qoorqoor uu galay xafiiska madaxweynaha Galmudug, Al-Shabaab ayaa kala gooyey isku socodka magaalooyinka muhiimka ah ee dhaca Galmudug, waxayna la wareegeen deegaano aysan hore weligood uga arrimin, halka weli uu muuqdo inuu xakameyn layahay dhaqdhaqaaqa kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sidoo kale haatan deegaanada Galmudug ka soconaya mooshin ka dhalan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si gebi ahaanba meesha looga saaro kursiga ugu sarreeya maamulkaasi ee Qoorqoor uu ku fadhiyey dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana xogo hoose aan helna ay sheegayaan in xildhibaanada Galmudug dadaaladii ugu dambeeyey oo ku aadan mooshinka Qoorqoor ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Meediya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, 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 Sirta Media.
Sirta Media.